Qaar ku tirsan dhalinyarada ardayda jaamacadda BIU oo hormuudka jaamacadda ee heerka semester 7 iyo waliba geekiyo siyaasooyin abaabuliniyo oona booqday qaar ku tirsan kaamamka kiyaal magaalada Baydhabo, walibana qayb ku hayay macallimiintii oo markaasan kuurgalayna xaaladda dadka ka jara kaamamka iyo oona markaasay wacyigelin sameeya, taasay ku saabsanayd nadaafadda deegaanka iyo fayadhowrka, saas oo kale iyo qeybiyan deeq naskajara oomooyinka iyo saabuunada iyo dawooyinka markaasay lankuga tara si markaas lanka hortaga cudurrada ka faafo deegaanka. Walibana daawooyinka ku mid hayay haan biyo. Waliba waraysi iyo xog waraysi iyo lawaladana qaar ku tirsan dadka ka nool kaamamka oo markaas xogo iyo qaadeen dadka deganayay oo iyo weydiiyay meelo iyo kukooyan iyo xaaladda hadda ka haysata kaamamka ee nololyo ka eedana. Ugu dambeyntii waliba markaasan qeybeena deeqdii oon ka targalena dadka ka jara kaamamka. Ka dambeyntii waliba ardayda dhigata jaamacadda BIU oo geeka booqashada kooy kaamamka yaal magaalada Baydhabo oo markaas deeq siiyeen dadka ka jara kaamka iyo waliba iyo la hadalna telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyan ku warbiyeen ujeedsho.
Daawada baaxangna, raashinka baaxangna, biyo baaxangna, nadaafada kale oo hoose baaxangna, aqalka baaxangna, bacda baaxangna, guriga baaxangna, saasaa xalkan.
Raashinka isin markaasi isticmaalahaytaan raashin oo isin hagadahaytaan ama raashin oo hay'ado markaasi siiyaan?
Maya, anta kor heedo wala mana siina, raashin oo hoogan ee oo hagadadahayn leeradada aamahayn.
Marka hay'ado walma kalaaytan raashinkiisin markaa isticmaalaan raashin isin ka shaqaystaan?
Maya, raashin hay'ada sidii ma aamahayna, raashin oo hoogan ee ka shaqaysadahayn lay aamahayn.
Daawooyin helaasana MCH ama oo ka dhex yaala kaamka dhexdiisa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Una oo jaamacadda, ardayda jaamacadda BIU ku socota inaha siin booqani, mayba fadaana inuu survey mise adeeg oo una mayraati baha caafimaad oo waxbarasho ka jaro ena, mayba fadaana inuu walsiin ku ogaan xaaladooyin dhinin meeli walbarashada iyo dhinaca oo caafimaadkin meelisin wal ku helaasan iyo qaab nololeedkin ini un wal ku ogaana fadaan haddii Ilaahay er wana su'aalo ka warsa, su'aalo en ka warsada diyaar inaad in ku jawaab.
Doymaday magacay. Xaaladda kaamka biyo ma qabna, baad ma qabna, siyeerka ma qabna, waanu qabna male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahadsantiin maadaama geeka oo meel araysu welfare oo si nidaam ah hanin dhabayteen meel araysu salaan kadib wesing arlaay meel araysu geeka eed eeda meel araysu sinka faraxsana intuuna ogaano dhibkiisan ku nooliin iyo meel araysu xaaladiisan ka jartaan, maadaama unu dadka deegaanka unu dhalan ena haddana ardaydii oo meel aray deegaanka dhalan walbararteena oo haddana kasoona jaamacadda BIU eraayaan waba iska dayn intuuna ogaano dadka deegaankana dhaladi dhibaatayo ku noolin intuuna ogaano.
Dadka kaamkan magaagiisa leeraw Walaqwan, sida wanaagsan isin hanin dhawayteen oo ni kula qayb qaadateen barnaamijkan una siin wedni yasinka kamahadnagaana. Una mabeena arday ka socoto jaamacadda BIU oo fayadhoorka guud masana qaabilsan waleeraw public health, caafimaadka guud. Kadib ini una ogaana meenkoynay fadaana axwaasha guud oo dadka kaamkan ka nool, siiba una oo targetka masana focuska saarana dumarka xaaladiyo iyo owlaada. May kaloo fadaana insha Allahu tacaala hoob ilaa inin suurtageliya daawo yar oo isbitaalka Xayaat haniinka deeqi oo haka deeqi kaamkan Walaqwan inay siin la qaybana. Intaas kudib inta oo daawooyinkan isin araga haytan walbadan yaa waltarshe kulli insha Allah ogaada doontan wal siin sheege sida sin isticmaalasan maalmaya siinka deeqay isbitaalkaas leeraaw Xayaat. Dadka lahan dhiibi misena barnaamijkan fuliyahayn wayba waa jaamacad BIU. Way kaloo geekna garab suruna oo mahad gooni ah muduna ustaadkan Ustaad Muxdiin oo mar walba niila garab surun ini una in adeegna bulshada. Intaas madila ku taba may gudagalaane madii una koyni may bilownay shaqo ama howlgal si un waraysana dadka kaamkan ka howlgalayaan axwaaliyo khaaska ah, un oo weydiyaana cudurrada guud sida iyo un nooliin, qashanka sida iyo in isku fogeeyaan.
Tusaalahaan siin sheeglahaayeen oo qaabka oo meel araysu liin kortaga cudurrada asiinka dhihi lahaayeen Cudur walba haat cudurka badan yahay hadaba geek Soomaaliya in badan cudurka ka dhiyayaan meel raaisu common disease ka mayba kamid ah UTI nada koro, meel raaisu respiratory tract nada korto, intestinal disease nada korto. Inkastoo mageek meel raaisu wadankan oo meel raaisu control ban lahayn oo meel dadka shaqeeyaan oo dadku masaakiinta haadeen, dadka kala biyurka haadeen oo deegaansho dadka nadaafin lahayn, geek way bas abaabul una ana jaamacadda BIU.
Baahiyaha caafimaad iyo goban, baahiyaha nololeed iyo goban, iyo deegaanada eedkan liideeda oo dhismayaalka eedkan liidiyo ka noolyiin inti ogaadan baahiyaha liideda oo nololeed iyo goban inti la ogaadan eedana aan ka mahadsanyin. Hore maylin eray ma sa ay dabal ka sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofku walbaradii markasta may ku duwan yahay qofku wal baran. Geekooyo un barada lahayna ma aan suurtagal lahayn intii iyo weydiyaan dadka walaalnyasha dhibaataysan baahiyaha caafimaad iyo goban. Hoyo un barada lahayna ma aan suurtagal lahayn intii iyo weydiyaan waxyaabahaas. Mayba saasoo kale eedan ka mahadsana jaamacadda BIU oo markasta ka howlan intii hasaarta arday tayo leh waliyo baradanna hirgeliyayaan. Qofka intii walbarada meel ka ogaaday waxyaabaha USA ficiladiis intii inta ku horeeytay maxa kubani fikradoogaas, laakiin markii yo walbaraden aqoonti galli yama in suurta gallay intii yoona walaagiyo baradeen ka shaqeeyaan waana laku dareema adeegyada gobol.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.